Waa maalin Jimco ah oo maanta laguma talagelin maalin shaqo, laakiin markiina iyo dhallinyaradii dalladda ururka Sooya ku doonaya kuudhi garya gardarraba iyaga waa noo tegaya. Mustafana waxaan jeclaan lahaa ninka Mustafa khamiiska sitaa inuu yidhahdo Somaliland baan ka socdaa, maadaama gobolladii qayb maqan yihiin, mise gobol gaara sheegan. Waan arkaa dee horta waa waxna waa muuqdaan, waxna waa dhiman yihiin. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa wixii indha arkaan baa ilka gooyaan, indhuhu waxay arkaan baa ilku cunaan. Magacaaga muxuu ah? Istaag ninkan kaashi. Haa, adiga may ninkan dhexda ku jira adiga. Haa, Suhayb, istaag. Su-aashii Suhayb weydiiyey iminka agaasimaha sanduuqa baa su-aashii ugu dambeysaan ka soo gaadhay weeye. Dhallinyaradu wax kastoo noo qabanayo inay wixii noo qabtay, wixii ma dhaceen, xaggey ku dambeeyeen, xisaabtii imisay noqotay, aad baa lagu helay su-aashaada. Waayo dhallinyaradii waddanka waxaa la yidhahdaa 70%. Maalin Jimcaa bay ahayd. Weli waxaan jeclaan lahaa inay su'aaluhu farabataan, wax badan aadna weydiisaan. Sanduuqii dhallinyarada waana sameeyey, lacag baan ugu shubay, xaggaad geyseen? Inta badan dhallinyaradu su'aalaha way ka gabataa. Marka waxaan doonaya hadday wasaaradda tahay, hadday sanduuqa tahay, hadday dhammaan tahay dhallinyarada Somaliland, inaan su'aalaha horta nala biqin. Aniga su'aal walba waad weydiin kartaan, tii miisaaniyadda noogu jirtay, tii aanu lahayn, tii shaqaalaha, tii dhallinyarada. Wasiir, wax iyaga xaggaad geysi haddaad tidhaahdaan, anigu aad baan idinku soo dhaweynayaa. Taasi waa taa. Dhallinyaradana aad baan ugu mahadnaqayaa, ururkan Sooyana aad baan u soo dhaweynayaa. Maantana aniga taydu waa isbarasho. Isbarashadana dee markaynu isbaranno ee aynu aragno waxaad qabateen, annaguna waad nala xisaabtamaynaa, idinkuna waad nala xisaabtamaysaan. Tartanka iyo shaqaduna markay bilaabanto, marka eena iskudagalo, markaa un baana isbaranayaa. Laakiin inta ka horraysa na isbaranayo wax badan baa hulaaban. Hulaabtaasina waxaa weeye, insha Allah waxaan rajaynaynaa inay meesha ka baxdo, aadna aynu wada shaqayno. Dhallinyaraduna dee goortana qaangaadhaya garan maayo. Aniga waxaa laygu yidhi wasiirkii dhallinyarada ugu daada yaraa baata, dee 40 baana jiraa sii gelaya. Goor markaa dhallinyaranimada naga baxayo anigu waa garan waaye. Marka dee qofkun hadduu 40 gaadho, waa daadii Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam risaalada noogu dhiibayo. Boodharka dhallinyarada nagaga baxaa waa 40-ka. Hadduu qofka 40-ka ku dhadhawaado ilaa 35 gaadho, daada aniga Mustafe uu ka baxay dhallinyaranimadii. Laakiin meesha waxaad mooddaa inaanaba qaan gaadhayno, weli inamadii baan iskala joognaa. Marka aad baad mahadsantihiin, waxaad qabateen aad baan idinku hambalyeynaynaa, waana idiin mahadnaqaynaa. Anigu si dhow iyo si dheer labadaba waan idinla shaqaynayaa. Oo dadka Sooya waxay ka mid tahay meelahaanu sida weyn u wada shaqaynayno. Waxaa weeyaan waxaad qabateenna waa la ogyahay. Waxayna ka fiicnay dee maalin aynu recording shidno oo project shidno oo aad loo daawado oo sawiradii iyo waxaad soo qabateen iyo wixii qabsoomay iyo meeshay maraysaan. Laakiin maanta kedisaad iga dhigteen, waxaad ku tahay Jimcaha kaala. Anigana dadku ima yaqaano, wadaad yaroo tusbaxalaa baan iska, waxaan iska jeclay inaan 10-ka subaxnimo iska gala masaajidkayga. Marka aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya, waana idinka mahadnaqayaa. Sooyana waxaan leeyahay welcome, soo dhowaada. Si aad noo soo dhaweyseen si leeg baan idiin soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Intaan anigu wasaaradda joogay, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland aan ahay, waxaan idiin ballan qaadayaa inaan waxba idinka xidhmin wixii annaga xaggayaga ku saabsan. Aad iyo aadna aan idinku fududayno. Idinkuna dhallinyaradii dhibaatooyin badan baa haysata, dagaalaa dhacay, qabyaalad baa dhacday, qaad baa dhacay, daraagis baa dhacay. Dee idinka laftiinna Sooya waxaan odhanaya horta Sooya meesha maxay ka qabataa haddii dhibaatooyinku soo farabataan oo dib baana idinku soo noqonaya. Marka idinka laftiinna dibeegis badan sameeyo, wacyigelinta qaybta awareness-ka aad ha nooga shaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.